Saraakiil sare oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada AUSSOM ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa ka wada hadlay xoojinta sidii ay labada dhinac u wada shaqeyn lahaayeen, islamarkaana loo xoojin lahaa arrimaha dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kaaliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Mustaf Cumar Cali Eji Cadde, oo ay weheliyaan taliyaasha ururada 144aad iyo 145aad ee ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa kulankan la qaatay saraakiisha AUSSOM ee markaasi aaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo iyo howlgallo xoogan ayaa ka dhacay gobolkaas, iyadoo ay fuliyeen ciidamo iskaashanaya oo ka kala tirsan ciidamadan 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale AUSSOM, kuwaas oo howlgallada ay iska kaashadeen deegaano badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaalo xoogan la galay kooxdaas.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.